Joogaan Ilaahay darajeeyo. Sida maanta wahlik acdaahum acdaa addiini yaa rab alcaalamiin. Maanta sida cadowga Ilahay aad u jabisay, ee cadowga aad u jabisana Ilaah u jabi mar walbaba meel walbay joogaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta shacbiga Soomaaliyeedow, maanta waxaa la qaaday weerarkii ugu khatarsanaa, ugu halissanaa, la qorsheeyey, isgaarsiin casri ah, ciidan casri ah. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Howlgalkan waxaa loogu magac daray howlgalka culayska looga dulqaadayo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka waxaa loogu magac daray howlgalka culayska looga dulqaadayo shacabka Soomaaliyeed. Share gareeya dhammaantiin, hala share gareeyo. War deg deg ayaan idin hayaa. Share gareeya, hala share gareeya, hala la isgaarsiiyo. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Awooduu Ilaahay leeyahay unbaa wax walba ku imaan karaan. Facaalu limaa yuriid, facaalu limaa yuriid. Ilaahay baa wuxuu doona samayn karaa, annagu waxma samayn karno. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Dad muslimiin ah oo guryahoodii jooga oo dhibanayaal ah ayaa insha Allahu culays ka dulqaadaynaa biidni illahi albaari. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaan xogaga wadaniyiinta o dhan, share gareeya dhammaan xogaga wadaniyiinta o dhan, share gareeya dhammaan xogaga wadaniyiinta o dhan, share gareeya. Soona wada qaata loogada hogaamiyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Janan. Soo wada qaata loogadiin. Commentiga aan loogadaa ku wada arko. Dhammaantiin loogadaa wada qaata, dhammaantiin loogadaa hala wada qaata, hala diyaar garoobo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Baladaxa uu hogaaminayo taliyaha xasilinta ciidamada Jubbooyinka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa saakay wuxuu qaaday howlgal qorshaysan kadib markii taatikada uu la ciyaaray cadowga oo ahaa taatika aad iyo aad looga taxadaray, 4 maalin, 6 maalin la daalinayey, xabado dhow lagu siinayey, awooddoodii la ogaa, la daalinayay. Markay ruux baxeen oo ay niyad jabeen oo ay gurmad waayeen oo xaaladda ku adkaatay, yaa maanta maalinta u dambaysay oo waxaa waaye barnaamijka waxaa la yidhahdaa culayska dulqaadidda. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa culayska dulqaadidda shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa mas-uul ka ah badqabka iyo ilaalinta shacbiga Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray howlgalka rajo soo celinta ama culayska dulqaadinta shacbiga Soomaaliyeed. Ciidamada qorshaysan, saraakiil qorshaysan, ciidamo aad iyo aad u lixaad badan, hub fiican wato, la xulay ayaa saakay weerar qaaday oo ka qaaday xerada UK, waxayna ku faafeen magaalada Beled Xaawo, xaafadii Dhabbad, gurigii degmada, xaafadii sideedaad, saldhiggii booliiska, gurigii immigrationka. Waa la galay, waa la cayrsaday, waa la baacsaday, halkaa waa laga saaray. Gurigii degmada waa laga saaray. Halkaas iyo waxaa loo sii cayrsaday shirka meeshii maxay ahayto, meeshii korontada Aadan Bayle ay ku taalla way gubeen, baasuukay kusii dhifteen ayagoo sii cararaya, ciidamadana ka dagaalamayo. Way gubatay oo shirkadda waa dansan tahay maanta, oo waxyaalaha khasaarada cadowga ay geysanayaan ay ka mid tahay. Ilaahay fadligii waa la sii baacsaday, waa la cayriyey. Firxadkoodiina qaarna waa la qabqabtay, qaarna weli waa dagaalamayaan oo meelo gooniya ay ku jiraan oo guryo adadag oo dabaqyo ah ayay galeen. Maanta wixii ka dambayso ma ahaan doonto maalin dambe oo aynu wada hadli doono oo annaga iyo kooxa murtasaqiina ama caloosho shaqaystayaal ah aynu sheekaysan doonno. Maanta u dambayso, maanta whatever cost, wax kasta oo ku baxayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal maysan gelin weli. Maanta dagaalkii maantaan galnay annaga, ciidankeenna qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed maantay dagaalkii galeen. Maanta ayaa dagaalkii la galay, maanta dagaalkii toos loo galay. Dagaalkii maanta la galayna wixii alla wixii ku koos garaynaya, qof walboo ku dhimanaya xitaa maanta lama joojinayo, gudaha loo gelayaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Beled Xaawo degane culayska saaran baa laga dulqaadayaa si ay dadka noloshooda usoo noqoto, si dadku ay usoo noqdaan noloshoodii, si dadku looga dulqaado culayska, si nabadgelyadii iyo xasiloonidii dibadhiska magaalada loo sameeyo. Waxaan hadda gacanta ku haynaa gurigii degmada, saldhiggii booliiska, immigrationka waa laga baacsaday. Saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badan waa dhinteen, kuwo badanna waa la qabqabtay, kuwana waa sii carareen oo halkaas iyo xaafadda sideedaad iyo Calitima Cadday korkaas ayay aadeen oo xagga iyo xaafadii Tuulo Jibriil iyo dhulkaas u carareen kooxdii ciyaalkii howrarsamaha ahaa ee uu watay ninkii la Dhagajuun Xuseen Giif iyo waxaa noo haray iyo Cabdicasiis Xareed iyo Alqaadi. Inta kale waa la leefay.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed bishaaraysta, ku bishaaraysta ciidamadiina xoogga dalka Soomaaliyeed. Way turayeen, way turayeen, shacabkiina bannaanka ka baxaan bay rabeen. Magaalada inta badan 80% gacanta iyaday ku jirtaa, 20 baa hartay oo soo dhammaystir ah. 20-kaana insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Waxaan insha Allahu la hadli doonaa goobjoogo ku sugan dagaalka. Shirkaddana si toosa ayaa loo furayaa. Shirkadda korontada Aadan Beyle ee degmada Balad Xaawo ayaa hadda la damiyey, lamana ogo cidda cilladda ku timid. Xabadaha ku dhacay, rasaas seelteel ah iyo madaafiic gudaha magaalada ku dhacday. Okay, waa kuwa marka waa kuwa ciidan, waa ka migrationkii, waa ka migrationkii, waa ka migrationkii, waa ka guddoomiyihii baa sii marayo, waa ka wiilka Beckham Krire, waa staafka guddoomiyaha. Ninka gadaal ka taagan waa guddoomiyaha. Halkaa waad garanaysaan, reer Bulaxawow, reer Bulaxawow, halkaa waad garanaysaan, reer Bulaxawow, halkaa waad garanaysaan, reer Bulaxawow, halkaa waad garanaysaan. Waa kaa Shirow, guddoomiye Shirow, waa kaa guddoomiye Shirow, waa kaa. Waa cibaadaysanay, waa ku wadaynaa, waa ku lisaynaa, waa ku garaacaynaa, ku ridaynaa, waa burburinaynaa. Caloosha shaqayste qabiil ma lahan, qoysna ma lahan, ehelna ma lahan, talna ma lahan. Kugu qabiil ma aha, kugu diin ma aha, kugu iimaan ma aha. Diintuna waxay qabtaa in meesha lagu arko lagu dilaa qofka caloosha u shaqaystaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way cibaadaysteen. Gudaha wakaa magaaladii baan joognaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wakaa mujida, wakaa taliyaheenni ee guddoomiyihii degmada, wakaa Shirow. Saasaa la rabaa qofka dalka iyo dadka inuu u dhinta rabo, saasaa lagu yaqaanaa qofka dalka iyo dadka u dhimanayo, saasaa lagu yaqaanaa qofka dalka iyo dadka u dhimanayo. Qofka aan dalka iyo dadka u dhimanayn. Okay, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waana adkaanay. Dadka deegaanka dhammaantood waa hambalyaynayaan. Gabdhaha magaalada Balad Xaawo dhammaantood way soo baxeen, wiilashu waa soo baxeen, dhalinyaradu ciidankay daba ordayaan, biyaha ayay siinayaan, waa la garab istaagay, gabdhuhu waa alalaasayaan. Magaaladii gacanta iyaday ku jirtaa inta 100%, 100% gacanta iyada ayay ku jirtaa. Mar dhow waxaan filanaa shir jaraa'id uu qabto taliyaha xasilinta gobollada Jubbooyinka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo qabtaan sugaynaa. Halka aad ka daawo, halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Share garaya, shaashadana gargaraaca. Kaasi waa tali guddoomiyihii degmada Shirow. Wallaahi billaahi waa libaax. Ilaahay baan ku dhaartay, waa libaax. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Igu banaanid, igu banaanid. Wiilka beekaamka soo riday firi, wiilka beekaamka soo riday firi. Murtasa qabalkiisa ayaa dhacay. Axmed Madoobe culays baa ku yimid, ciidamo waa soo diri waayey. Beesha Cawrmara ayaa ku kacsan oo ilaa iyo 12,000 oo ciidamo ah galbeedka magaalada Kismaayo ku diyaarisay, kadib markii ciidamadii Liyu Booliska ay Arbaaba Taraagi ee Birjeex uu ku tilmaamay ay ka xoogeen gabdhihii Cawramale ee magaalada Bulaxaaji iyo Cabdulla Biroole. Halkaa kacdoon baa ka socdo. Beesha Gaaljecel ways abaabushaydana kacdoon bay wadaa oo iyadana bariga magaalada, maxay ahayd, galbeedka magaalada ayay ka bilowday baashi. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Way jabeen, way jabeen, way jabeen. Cayri, cayri, cayriye, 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 sii cayriye, sii cayriye, sii cayriye, biidni Illahi alkariim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacantayna ayay ku jirtaa. Maxaan idin dhahayay? Fiiri nidaamkan hadda kacdoonkan socdo waa kacdoon Soomaali oo dhan Jubbaland degan way. Waa kacdoon idaara, waa shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland degan oo ay dhan ay taageersan yihiin. Way ummaddii Soomaaliyeed Madooba waa nacday. Dir ha ahaadaan, Daanood ha ahaadaan, Digil Mirif ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Madooba waa la nacay. Maanta ragga annaga kacdoonka nala ah ee nala wado maanta Cormaro waa wadaa, Ogaadeen waa nala socdaa, ee waxaa nala socdo Shiiqaal, Raxweyn, Dir. Ilaahu afkaa kaa goyn, looma jareer, looma kala harin. Cid walbaba waxay rabtaa Jubbaland la wada leeyahay, nidaam Jubbaland ah, dowlad Jubbaland oo dhisan oo ummadda Soomaaliyeed degaan kale ay leedahay, oo aan laysku dulaysan, oo aan laysku dhibaatayn, oo aan laysku waxaysan, oo qof walba wixiisa xuquuqdiisa ka helo ayaynu u soconnaa. Ballantayda waxaa weeye Jubbaland la wada leeyahay. Kuwa maxaan leeyahay tareenka ka dhacay ee cadowga raacay, ee gacanku dhiigle Madooba raacay, ee dambiile Madooba raacay, ee eedaysana Madooba raacay, kuwaas waxaan leenahay waa khasaareen, dalaalan buciidan.
Ayay ku dhaceen, haadaan bay ku dhaceen. Kacdoonkan kacdoon qabiilaysan ma aha, waa kacdoon shacbi, waa kacdoon dowladeed, waa kacdoon lagu doonayo ee nidaamkan ciriiriga ah ee halka magaalo fadhiyo, ee ummadda Soomaaliyeed dullaystay, ee maamuladii ka reebay, ee dowladnimada ka reebay, ee gumaystaha u adeegayo in looga dulqaado. Allahu akbar! Maanaad ila ciyaaraysaa marka, maanaad ila sheekaysanaysaa marka. Ma i taqaanaa qofkaan ahay? Fiiri, ma i taqaanaa qofkaan ahay? Hogaamiyaha hadalladiisa halkudhigiisa waxaa ka mid ah: "Aniga ma i garanaysaa qofkaan ahay? Aniga ma i you know what who am I?" Baa ka dhacday. Ma i taqaanaa qofkaan ahay? Ma Beled Xaawa aniga Madoobe eedaysana Madoobe igula dagaalami karaa? Ma anaa Beled Xaawa eedaysana Madoobe igula dagaalami karaa? Arrintaasi waa dhacday. Arrintaasi waa dhacday. Okay, message baa iisoo dhacay, mid ka mid ah naftihorayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iisoo diray. Mid ka mid ah naftihorayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed message iisoo diray. Waa ku daayay Xuseen Giif. Allahuma rabbi ummadda nabi. Xuseen Giif, bye bye. Waa la tagtay, waa la tagtay. Xuseen Giif waa dhintay, Xuseen Giif waa dhintay. Maxaan idin dhahaa aniga? Nin faaliyo ah oo aan faalkiisa beensan oo aagaas daawo joogo oo aan magaciisa sheegayn baa isoo wacay. Saddex nin oo ummadda ay ka fadhin weyday oo daalimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo nimankaa hogaaminayo ayaa dhiman doona ugu yidhi. Waa Xuseen Giif alqaadimaday. Xuseen Giif waa dhintay, waa ku daayey. Nimankii reer Shmaarka, reer Shirwacow, hadda waa kaas. Intaasaa qorneed wiilka wuxuu socday, wuxuu boodboodaba intaasaa qorneed. Maanta asagoo Axmed Madoobe horgalo u ah oo shacbiga Soomaaliyeed bulaxa waqixinayo ayuu baxay. Gacanta ciidanka ayuu ku baxay. Sniper baa ku dhacay madaxa, intaasay qaaday. Wax u yaallaa kastanka ayuu yaallaa, dhaawac xitaa ma noqon, waa ku daayey. Alqaadimaday ayaan ogaanaynaa insha Allahu. Waxaan wacayaa mid ka mid ah naftihorayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan wacayaa, isagoo waxyeelaya. Ilaa anagu toorayahan wacaynaa, lacag baa noogu jirto baalka. Toorayahan wacaynaa, soo mogid, lacag baa noogu jirto. Toorayahan wacaynaa xitaa. Toorayahan wacaynaa xitaa. Mar haddii culayska Alla naga qaaday, mar haddii dulliga Alla naga qaaday, mar haddii culayska Alla naga qaaday, Ilaahay mahadii waay, waa Ilaahay mahadii waay, waa Ilaahay mahadii waay. Mar haddii culayska Alla naga qaaday. Waa qaban layahay. Wallahi kacdoon meel walbay ka socdaa, kacdoonka meel kastoo ka socdaa. Isug marka mid naftii horaan wacayaa. Naftii horaan wacayaa, suga. Naftii horaan wacayaa, naftii hore. Asalaamu calaykum Corneyle, Corneyle, asalaamu calaykum. Haye, warkaysii, warkaysii, qadkii baan ku jiraa, dhegtu ii saaran yahay. Haye, xaggee wax marayaan? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu celi, igu celi, igu celi, igu celi, igu celi. Maxay tiri?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa sarkaal ka mid ah ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan si dirqi ah aan ku helnay maleeshiyaadkii murtasiqiinta ahaa oo inta markay xalaqa yileen oo xoogaa xalaqaad cuneen, ayagoo quraac xaafadooda u kala doonta. Firi xilliga la weerarayo, firi, waa 11. Firi kaartadan meeshaan, firi xilliga la weerarayo, firi, waa xilli halisa waay, waa 11. Marka ilaa weerarka waxaa la iska ilaaliyaa 5ta ilaa 6da subaxnimo ama gabaldhaca maqribka, labadaasaa la iska ilaaliyaa. Markay quraacdii kala doonteen oo ay yidhahdeen ciidan ma soo socdo, oo qaarkood wixii buurta ka buurta aadeen, oo wixii qaarkood sideedaad ka sideedaad aadeen, oo wixii kastanka dhabadkiiba dhabad aadeen, oo ay quraaca doonteen, ayaa lagu dhardhaaray, cagta cagta loo saaray. Mid walba guriga ka soo baxa, dhash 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 dhash. Naclaa nasabiyadiinna ku yaal, naclaa nasabiyadiinna ku yaal, mooryaan, mooryaan dhashay, caloosho shaqaystayaal ah. Markaasaa waxaan ku idhi, saakita waxaa ku dhacday kabtay, ma aragtay? War ma annagaana dadka, war ma dadka shacabka Soomaaliyeed habaarkoodaa ku dhacay? Ilaahay baan ku dhaartay, waa baktigoodaa magaalada waran, shirkaddana haddaa la sii daynaya. Sidoo kale gobolkii waxaa ka socdo banaanbaxyo aad iyo aad u ballaaran, banaanbaxyo aad iyo aad u ballaaran baa gobolkii ka socda meel walbow. Banaanbaxyahaasoo lagu diidan yahay loogana soo horjeedo xasuuqii ay ciidamada Itoobiya, xadgudubkii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow, Soomaaliya, ee gobolka Gedo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha dhammaantiisooda qora. Allahu akbar. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan. Mar haddii Ilaahay culayska naga dulqaaday, mar haddii Ilaahay naga dulqaaday daalimiintii, magaalada Balad Xaawo gacanta ayay ku jirtaa. Maanta u dambayso caloosho shaqaysti. Waxaynu u dhaqaaqi doonaa waddadii horumarka, waxaynu u dhaqaaqi doonaa waddada dowladiska, waxaynu u dhaqaaqi doonaa waddadii shirarka iyo dib u heshiisiinta iyo shacbiga Jubbaland isu aruurintiisa ayaynu u dhaqaaqi doonaa. Waxaan leenahay, anima indhahaya Cabdirashiid khibrad ciidan uu leeyahay. Fiiri, khibrad ciidan, fiiri, xilliyadu yaqaanaa, xilliyada dadkan la gaadu yaqaanaa. Way iska yar qayiishay, xogaageedii xalay cuntay, labadeeda majeeda burburagay cuntay, qaadiray fircaan ahayd, hal dhan bay difaac ku jirtay, indhihii baa taagan. Markay indhihu taagnaadeen oo qaadirada haddana qorraxda barqada wax ka xun qaadirada ma jiro. Quraac bay doonteen. Quraacda markay doonteen, qaadiradina uu qaadkiina ku taagan yahay, nafay ku dagaalamaan male. Ciidankeenna maba qiinin baxalay, habeen horena maba baryahana qaad waa may cunin. Wasiirka waa ka ilaaliyey qaad, taliyaha qaad waa ka ilaaliyey. Maba ordi karaa, hal qasnad ma ridi karaa, xataa waa xurdoonay. Dhash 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 dhash. Qorraxdana qofka qaadirada haysa markaad qayisho oo aad weliba qayisho oo aad bulaxaaba ku qayisho qaadirada subaxii oo habeenkii soo jeedo dafarska tahay, indhihii baa isu kaa dhegayay, indhihii baa saa inta isugu kaa dhego, aad futada saas leedahay, ar iguwadeeda, ar inteen aadaa, inteen aadaynaana aad leedahay. Xaaladda marka waa lagu kala baxay. Ciidamada qalabka sida si buuxda ayay magaalada ula wareegeen. Maleeshiyaadkii murtafiqiinta ahaa wax baxsaday oo xerada xeryaha Kenya galay iyo wax guryaha ku jiro, waxaan leenahay inta hartay waa daawanaysaan difaac garan. Isdhiiba, isdhiiba, isu dhiiba ciidamada qalabka sido, qoryaha iyo hubka waddaankeena. Intaasaa idin hartay. Haddiidna isdhiibin, xabsi baa ku dambayn doontaan, waa laidin ciqaabi doonaa. Wixii dhintana gacanta waxay ku dhammaan doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato.